Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ardayahay, kusoo dhowaada casharkeenii fogaan darsiga ahaa, distance learning, oo ay idin soo gudbinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadadu waa English, fasalku waa afaraad. Macalinka maadada idin soo gudbinaya waa Ustaad Shiine Cali Cabdiraxmaan. Unit 10, lesson 2, cutubka 10aad, cashirkiisa labaad. Ardayahay, waxaan ka soo baxnay hadda cutubka 10aad cashirkiisa koowaad oo ku saabsanaa numbers 81 up to 100, 81 ilaa iyo 100 ayaynu soo baranay casharkii koowaad ee cutubka 10aad. Cashirka labaad, lesson 2 ee cutubka 10aad, unit 2, waxaan ku baran doonaa, ardayahay, casharkeenna oo ah my class, fasalkayga. My class, fasalkayga. My class, fasalkayga. Wax marka adiga aada leedahay maxaa ka hormarinaysaa? My. Maxaa hore usoo baranay casharadii hore? My family, qoyskayga. My school, iskuolkayga. My maxaan u isticmaalaynaa marka wax adiga aada leedahay? Maanta maxaan baranaynaa cashar ku saabsan my class, fasalkayga. Okay, listen, dhegaysta, and read, kadibna akhriya. Listen, dhegaysta, and read, kadibna akhriya. Casharkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay gabar ka hadlayso fasalkeeda. Maxay leedahay? My class, fasalkayga ayaan ka hadlayaa maanta. Waxay ku bilowday "I am a girl." I am a girl, anigu waxaan ahay gabar. Gabadhan ayaa waxay ka sheekeyn doontaa fasalkeeda. My name is Zahra. My name is Zahra, magacaygu waa Sahra. I am a pupil. I am a pupil, anigu waxaan ahay arday. I am a pupil, anigu waxaan ahay arday. This is my classroom, keni waa fasalkayga. This is my classroom, keni waa fasalkayga. This is my classroom. We are visiting in the classroom, waxaynu booqanaynaa fasalkeenna. We are visiting in the classroom, waxaan booqanaynaa fasalka. Fasalka ayaynu booqanaynaa, kadib warbixintiisa ayaynu soo gudbin doonaa. Gabadhii ayaa sheekada wadda. Waxay leedahay fasalka markay ka warbixinayso, "There is one teacher." There is one teacher, hal macalin ayaa jooga fasalka. There is one teacher, hal macalin ayaa jooga fasalka. He is standing, wuxuu taagan yahay isaga. He is standing, wuxuu taagan yahay isaga, in front of our class. In front of our class, fasalkeena hortiisa. Macalinku wuxuu taagan yahay fasalkeena hortiisa. He is standing in front of our class, macalinka wuxuu taagan yahay fasalkeena hortiisa. His name, magaca macalinka, is Mr Mohammed. Magaca macalinka waa Mr Mohammed. His name, magaciisa, is, waa, Mr Mohammed. Mr Mohammed ayaa la yidhaahdaa macalinka magaciisa. He is my English teacher, isagu waa macalinkayga Englishka. He is my English teacher, isagu waa macalinkayga Englishka. Maadada Englishka ii dhiga ayaa waxaa la yidhaahdaa Mr Mohammed. Okay, gabadha way wadaa weli faahfaahinta. Maxay ku dartay? He is a good teacher. He is a good teacher, isagu waa macalin wanaagsan. He is a good teacher, isagu waa macalin wanaagsan. Maxay tidhi? Isagu waa macalin wanaagsan. He is a good teacher, macalinka Englishka u dhiga. Okay, weli casharkii ayaa noo socda. Faahfaahintii gabadha ay ka bixinaysay fasalka, fasalkeeda ayay weli ku wadaa faahfaahinta. Hadda waxayna soo bartay macalinkii iyo fasalka meesha uu ka joogo. There are 20 boys, fasalka waxaa dhigata 20 wiil. There are 20 boys, Fasalka waxaa dhigata 20 wiil. And iyo 20 girls, 20 gabdhood. And iyo 20 girls, 20 gabdhood. In the classroom, fasalka waxaa dhigata 20 gabdhood iyo 20 wiil. Waxay noo sheegtay gabadha haddana fasalkeeda inta wiil iyo inta gabdhood dhigtaan. Weli waxay noo wadaa faahfaahintii fasalka. Okay, they are listening to the teacher. Waxay dhegaysanayaan macalinka. They are listening to the teacher. Waxay dhegaysanayaan macalinka. There is one door. Fasalkeena wuxuu leeyahay hal albaab. There is one door. Fasalkeena wuxuu leeyahay hal albaab. And three windows. Three windows, iyo saddex daaqadood. Three, saddex, windows, daaqado. Three windows, wuxuu leeyahay saddex daaqadood. In my class, fasalkayga. Fasalkaygu wuxuu leeyahay saddex daaqadood. There is a big table. There is a big table. Waxaa yaala fasalka miis weyn. There is a big table. Fasalka waxaa yaala miis weyn. Big, weyn, table, miis. And there are 15 desks. Sidoo kale waxaa meesha yaala 15 miis ayagana, 15 miis. And 15 forms, iyo 15 kursi. And 15 forms, iyo 15 kursi. Activity one, waxqabadka koowaad, waxaan ku baran doonaa oona laga rabaa: answer, ka jawaab, these questions, su-aalahan ka jawaab. Answer, ka jawaab, these questions, su-aalahan ka jawaab. Su-aasha koowaad maxaa lagaa rabaa? How many girls are there in the classroom? Imise gabdhood ayaa ku jirtay fasalka? Gabadha markay ka sheekeynaysa sheekada fasalka, how many girls are there in the classroom? Imise gabdhood ayaa ku jirtay fasalka? Okay, su-aasha labaad: what is the name of your teacher? What is the name of your teacher? Waa maxay magaca macalinkaaga? Macalinka maadada ku dhigaayo magaciisa sheeg oo cashirka aan kusoo baranay. Okay, what does he teach? What does he teach? Muxuu baraa ardayda? What does he teach? Macalinka muxuu baraa ardayda? Maadada uu bara sheeg. Afar, how many boys are there in the classroom? Imise wiil ayaa dhigata fasalka? How many boys are there in the classroom? Imise wiil ayaa dhigata fasalka? Su-aasha shanaad, how many doors are there in the classroom? How many doors, imise albaab ayaa ku taala fasalka? How many doors are there in the classroom? Imise albaab ayaa ku taala fasalka? Okay, qeybtaas waxaa lagaa rabaa marka inaad ka shaqeyso oo answer aad tiraahdo, jawaabaha si toosa ah u qorto, number 1 ilaa iyo 5. Okay, activity two, ardayahay, waxaan ku baranaynaa fill in the gaps, in aan buuxin karno meesha bannaan casharkii aan soo baranay. Tusaale ahaan, su-aasha koowaad haddaan ka shaqeyno meesha bannaan, maxaa laga rabaa? How many windows, imise daaqadood, are there, ayuu leeyahay, are there in your class? Your classroom. Su-aasha koowaad oo kale intaan ayaa ka maqneed, waa lagu buuxiyey. Sidaan oo kale ayaan u buuxinaynaa qeybta soo harta marka. Okay, how many windows are there in your classroom? Su-aasha labaad maxaan laga rabaa? Meeshaan ereyada ka maqan inaan gelino. Boys dash, ayadoo su-aal ahaan ah, qeybtii hore hadda inay noogu jirtay ayaan kusoo arki doonaa. How from there, ayadana ereyada ka maqan ayaa la rabaa in la geliyo halkan ayagana. Many desks are. Okay, intana ayadana maxaa ka maqan? The pupils dash listening the teacher. Pupils listening the teacher. Activity three, Waxqabadka saddexaad, ardayahay, wuxuu ku saabsan yahay read, akhri, and match, kadibna isku aadi. A with, waxaa ku aadinaysaa B. Qeybta A ku jirta ayaa waxaa lagaa rabaa B midda ku jirta inaad ku aadiso. Tusaale ahaan, there is one, hal oo fasalka uu lahaa maxay ahayd? Tusaale ahaan, waxaan ku aadinaynaa halkan A ayaa noogu qoran. Groupkan waxaa loo yaqaanaa group A, groupkana waxay inoo yihiin group B. A iyo B ayaan isku aadinaynaa. Marka there is one door, hal albaab ayuu leeyahay fasalkeena oo kale. Halkaana waxaan sameynaynaa there is one ayaan la raadinaynaa, door, albaab. Waatan halkan ayay ku aadan tahay. There is one door, waxaa jira hal albaab. Fasalkeena hal albaab ayuu leeyahay. I am, anigu waxaan ahay, girls, gabdho, windows, big table, door, praying. I am, midda saxda ah ku aadana lagaa rabaa. Waan ducaysanayaa, waan dukanayaa. There are 20, 20, girls, gabdho, windows, daaqado, big table, miisas waaweyn, door, albaab, praying, salaad. Okay, there are three, waxaa jira saddex, girls, gabdho, windows, daaqado, big table, miis weyn, door, albaab, praying, salaad. There is one, waxaa jira hal, girls, windows, big table, door, praying. Midda saxda ah ku aadinaysaa sida tusaalaha koowaad aan ku qornay. Okay, ardayahay, casharkeenna halkaasi ku egyahay. Waad mahadsantihiin. Haddii casharka uu kugu adag yahay, fadlan muuqaalka dib u daawo.